Waxa uu dhibane u noqday reerka ay ka dhalatay xaaskii uu qabay oo saddex.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclaha, soo dhawaada meel kas aad joogto, waan salaamay. Haddaad channelka cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa Muqdisho ka dhacday. Wiilkana ujeediin oo camoolaha ayaa maaragtay dhibaato badan loo geystay. Xaaskii asagoo oo qabay ayaa xoog looga furtay, oo asagoo camoola ayaana dhibaato loo geystay oona guriga lagu soo weeraray. Xaaskiisana waa laga watay, xoog ayaa looga watay. Marka sababta xaaskiisa xoog looga watay iyo dadka soo weerar dham asaga ayaa noo faahfaahin doona. Bal muuqaalka wada dhegeysano. Wiilkan camoolka oo maskiinka oo asaga inaa la ahay rabay in la caawiyo ayaa dhibaato loo geystay. Soomaalidii qaar dhiigga ayaa maaragtay wararoo ka dhamaaday. Marka ninka maskiinka camoolka wada dhegeysano dhibaatada loo geystay iyo xaaska laga watay.
Waxaa liigu dayay in la i dilo, xiriga xoog la iga qaado oo dhankii gabadhii arrimaheedii, micnaha xirigii xoog la iga qaado.
Maxamed Sheekh Nuur oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba waxa uu dhibane u noqday reerka ay ka dhalatay xaaskii uu qabay oo saddex carruura u dhashay, kadib markii si qasaba looga furay xaaskiisa.
Waxaa liigu dayay in la i dilo, xiriga xoog la iga qaado oo dhankii gabadhii arrimaheedii, micnaha xirigii xoog la iga qaado oo laga dhaho gabadhii noo fur ama naftaan ku dhaafinaynaa in laga dhaho. Hataa in badan hataa isku dayay in gabadhii micnaha aan naftirkeeda aan la xaajoodo gabadhii, balse way iga diiday in micnaha ee reerkeyga ay sii joogto oo ilmaheyga iyo anaga ay nagu dhex jirto, way naga diiday.
In muddo ay haatan ka maqan tahay guriga, waxaa soo food saaray culays hor leh kana adag kii hore. Xanaaneynta iyo daryeelka carruurtan ayuuna ku keliyoobay. Horey waxaa garab u ahaa oo ku wehelinayay gurigan xaaskiisa, balse kala tagooda oo ahaa mid ka yimid qoyska ay ka dhalatay gabadha, sida uu noo sheegay Maxamed, ayaana culays hor leh ku keenay noloshiisa. Maalin walba waxa uu isu taagaa sidii uu dhallaankan yaryar ee uu dhalay ugu buuxin lahaa booska hooyanimo si aysan u dareemin. Maxamed Sheikh oo aynu ku booqanay hoygiisa ayaana nooga waramay dhacdada ku dhacday.
Qof walbo biniaadamna adduunyadan imaado, qadarta Ilaahay amarkiisa ayaa ku waajibo. Saas ay tahayna haddana anoo dhibaatada Ilaahay iisoo qoray aan ku qanacsanahay, Ilaahay aan kaga mahadina kaga shuknahay, haddana waxaa liigu dayay in la i dilo, xiriga xoog la iga qaado oo dhankii gabadhii arrimaheedii, micnaha xirigii xoog la iga qaado oo laga dhaho gabadhii noo fur ama naftaan ku dhaafinaynaa in laga dhaho. Hataa in badan hataa isku dayay in gabadhii micnaha aan naftirkeeda aan la xaajoodo gabadhii, balse way iga diiday in micnaha ee reerkeyga ay sii joogto oo ilmaheyga iyo anaga ay nagu dhex jirto, way naga diiday. Soo marka dambe waxaa timid in arrinta maxkamad laisla gaaro. Degmadan oo Garisbaaleya arrintii aa la geeyey, meesha iga soo dacweeyeen. Hataa tiro afar jeer hataa guriga intii lagu imaaday askar la iisoo watay, la iga kaxaystay, degmada la ii geeyey. Bes arrintii degmadiisay ugu dawareeganaysay arrintii markastaba degmada waxay tiri ana arrintiina ma wax awooda uma lihi, waxna kama qaban karo, dhankan iyo maxkamadda arrimaha qoyskan la gudbinayaa. Maxkamadda arrimaha qoyskan noola gudbiyey. Maxkamadda arrimaha qoyska haddii noola gudbiyey, alxamdulilah, nin gardaran ma guuleystay Soomaali dhahdaa. Aniga guusheeda waa kasoo helay. Waxaa lagu xukumay in gabadhii waalidka agtiisa aan joognay, in waalidka agtiisa aan ka bixino oo meel gooni ah aan dejino oo aan degno. Waxaa lagu xukumay ilmihiina inaa waxbarasho aan geeyo. Maadaama intaas aan awoodi waayey, gabadhii inta waa ka raray, meel kale aan degay oo kaam kale aan iska degay. Kaamkii kale markaan degay, waxaa muxuu ahaay, gabadhii hala keenaa la dhahay. Gabadhii way keeni waayeen, culeyskiyaa sii batay, culeyskii meesha loo kasii batay. Ayagoo maxkamadda soo xukuntay gabadha reerkeeda hala geeya la dhahay oo ninkan waa ka qaldantihiin, gabadha reerkeeda ha tagto, reerkeeda ha dhaqato la dhahay, gabadhii la ii keeni waaye. Markii la wacay la dhahay gabadhii gurigeeda diyaar waaye, reerkeeda ha loo keeno, ilmeheeda iyo Saygeeda hal dhex keena markii la dhahay, waxay dhaheen gabar aan keenayno ma jirto, wax gabarina ninkaa meesha uma joogto. Iyadoo asalbu culeysku iska jiray yaa haddana markii gabadhi aan kala tagnay waxaa igu soo kordhay culeys ah in ilmihii xaaladoodii aan la daalaa dhaco, ilmihii xaaladoodii yarfaad badan aan ka maro. Ilaa hadda daruufta hataa ilmaha aan kala maraya hataa ay taagan tahay. Gurigaan ujeediina iskaga noolahay. Habeenkii roobaa nagu soo do-o, wax jooradaale ma haysano, waa ujeediin, sariiro ma haysano. Hataa guriga hataa roob nagu soo deynayaa habeenkii. Ani ilmiheyna meelaan seexanayna male, aan taaganaa loo waaga noo baryaa. Marka alxamdulilah, qadarta Ilaahay waajib waaye, wax mashaakil ah male. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaa si naxariis leh ugu codsanaa in cid alle ciddii muuqaalkayga aragto ay Ilaahay dartiisa ay ugu gargaarto, ay garab ay siiso. Ilmahan maanta reerkii wax oo diinta Ilaahay aan ku bari lahaa ay taagan yihiin. Waxaa diinta Ilaahay aan ku baro, aan macnaha waxbarasho aan ku geyno maasto. Duruuftooda maanta waxa aan u qaban kara male. Baako ooma mise baako caan oo Soomaaliya maanta 4000 ka joogto taa uma awoodo. Xaaladeeda noocaasay maraya marka.
Maxamed Sheikh oo ah dhibane ayaa haatan caawimaad iyo gargaar kaga baahan bulshada Soomaaliyeed si loo garab qabto asaga iyo ubadkiisa.